Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso kale oo cusub, qiso iyo faa'iido sidaad iiga barateen waayahan dambe. Maanta waxaa noo wadaa qiso kale oo qurux badan oo gabar masaakiin ah ku dhacday iyo siduu Ilaahay faraj ugu furay. Intaan laakiin qisadan u gudagelin, waa ujeediyay maanta wejigayga shucaaca saaran. Telefoonkeyga ayaa maanta wuxuu yahay qiso kale. Aniga telefoonkeygan qisooyin ku duubtaa muddo 3 sano ah, moobeelkaana arkaysiina isticmaalayay, laakiin waxaa ku dhacday shucaacan. Insha Allah xalay heli doontaa, laakiin haddaan dhaho shucaacan maxaa keenay, qisadeenna way dheeraanaysaa ama waxay noqonaysaa inaan moobeelkeyga iyo maanta wejigayga waxa saaran qiso kale intay noqonaysaa. Marka haddii aan rabo inaan ka hadlo, dib aan u dhiganaya, laakiin maanta waxaa idinkaga cudur daaraya inaa igu qaadatiin wejigayga shucaaca saaran. Awalba Canabey wejigeeda looma jeedin, indhashareer ayaa saarnaay. Marka qisada iska dhageysta, wejigayga iska leexiye. Qiso yar oo qurux badan ayaa noo wadaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta. Mar walbane waxaa noo soo qaadaa qisooyinka wadamada Carabta ka dhacay. Waxa aan anaga kala baxayna waxay tahay faa'iidada ku jirto. Marka walaalahayga igu xiran, rag iyo dumarba, waxaa idinka codsanayaa qisooyinkan noocan haddaad dhegeysatiin oo aad ku dhaqantiin, Ilaahayni faraj oo idinkugu furo oo faa'iida aad ka heshiin. Wixii adinka aa qisooyinka aad dhegeysteen, aad kala baxdeen, marka aad ku dhaqanteen, waxaan rabaa inaad nala soo wadaagtiin noloshaada sidii ay ahayd iyo sidii isku badashay, si walaalaha Soomaaliyeed aan ugu soo gudbino, uguna faano oo aan u dhahno qisadan Soomaaliya ay ka dhacday, wadankeena ka dhacday, qofkan ducadaanay akhrisatay, saliga nabigay badsatay, xaalkeeda sidaanu ahay iyo sidaanu isku bedelay. Waxaan rabaa inaa iga soo farxisiin, ilana soo wadaagtiin insha Allah. Waxaan ka cudur daaranayaa maqnaashahayga faraha badan, culeys badan ayaa isaaran. Qisadan aa ujeedin hadda maanta idiin duubaayo 10 jeer ka badan waa kusoo celiyey, 2 saacood ka badan meeshaan waa fadhiyaa. Maantana waxaan rabaa qisadan inay idin soo gaarto, inay idin soo gaarto biidnillahi alkariim. Maxaa yeele mar walba waa duubaya, waa tirtiraya, waa duubaya, waa tirtiraya. Go-aan waxaan ku gaaray Ilaahay inuu ii fududay qisadan maanta idin soo gaarsiiyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadan dhageysta, sheergareeya, kana faa'iida, walaalahan uga faa'iideeya. Gabadha maanta qisada aan ka hadlayna waxay ka dhacday wadamada Carabta. Gabadhan waxay leedahay waxaa guursaday nin hooyaday iyo qaraabo ay ahaayeen. Ninkaas waxay dhahday markiisa hore aad iyo aad igu fiicnaay ilaa aan ka dhalayay laba caruur ah. Waxay tiri laba caruur markaan dhalay, ninkan waxaa u malaysaa in lasoo bedelay oo nin kaleento laga soo dhigay. Siduu ahay 100% uu isbedelay, caay, bahdil, aflagaado, nooc walba ay noqoto inuu i caayo. Weliba dadka marka inoo imaadaan inuu aada ii caayo. Waxaa noo yimaado mar walbo gabdho ay qaraabo yihiin oo mar walba salaan noogu yimaado. Ayagana markay ogaadeen ninkan inuu khilaaf igala dhexeeyo oo mar walba ibahdilo, waxay badiyeen inay mar walba isoo salaamaan ee imaadaan. Asagana mararka qaarkood waxaa dhacdo ayagoo jooga gabdhihii martida ii ahay inuu hortooda candhuuf xataa mararka qaarkood wejiga iiga tufo. Almuhim waxay dhahday waa iska sabray, waa iska aamusay, reerkaygaan iska dhaqday. Ninkaana waxay dhahday dhaqaale ahaan dhaqaalu haystaa, ani familkaygane waxba ma haystaan, xaalkooda waa iska xaal hoose oo waa dad qutulyoonkooda raacdaysta maalin walba. Waxay dhahday waa iska sabraa, reerkaygaan iska dhaqdaa. Waxay dhahday marka caydii iyo aflagaadadii maalin walba uu caynayay, heer waxaan gaaray ani aan isla hadlo oo aan isdhaho ninkan wuxuu kugu caynayo, wuxuu kugu aflagaadaynayo waa qabtaa, inaa anigii isyiso, inaa anigii isku kalsoonaan waayo, inaa anigii stress gurigiisa aan ku qaado oo qof yacni khafiif noqotay oo kale aan noqdo. Saas ay tahay waxaan ahay qof shanteeda waqti dukato, Ilaahay ku xiran, iimaankeeda leh, quruxna Ilaahay uu siiyey. Asaga iyo familkiisa iyo gabdhahan isoo booqanayo hortooda maalin igu caynayo qaraabada ay yihiin. Waxay dhahday aniga waa ka wada qurux badanahay, laakiin dhaqaale ma haysti. Marka waxay dhahday markuu ninkan arkay inuu ibahdilaayo oo si walba niyadda iiga jibinayo oo aniga aan hadlaynin ama familkayga aan u dacwoonaynin ama qof iga ceshanaysa aanan qabin, heer markaan wuxuu gaaray inuu idhaho naagaan guursanayaa, naag ayaan guursanayaa. Ani marka waxaan isdhahay marka dumaraa tahay, karaamadaada inta ugu dambeysay badbaadi. Waxay tiri guriga uga tegay, waxaan aaday guriga familkeyga. Waalidkeyna waa u sheegi jira mar walba, waxay dhihi jireen reerkaaga dhaqo, ilmahaaga guriga aabood waxay ka helayaan annaga agteena kama heli karaan, marka reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, ninkaagani u sabar. Almuhim waxay dhahda marka waa u sabri jiray, laakiin markaan reerkan haddii ay gaartay.
Markaan haddii ay gaartay heer uu dhaho naag kale ayaan soo guursanayaa, waxaan isdhahay marka karaamadaada inta ugu dambeyso badbaadi. Almi waxay tiri gurigaan ka tegay, waxaan aaday guriga hooyaday iyo aabahay. Markii aan aaday hooyaday iyo aabahay, waxay i dhaheen reerkaaga dhaqo, ninkan hadduu naag soo guursado shaqo kuma lihid, ninkan Ilaahay afar ayuu u baneeyey, danahaaga fiirso, ilmahaaga mustaqbalkoodana ilaali. Marka waxay tiri waxaan ku qasbanaaday inaan guriga hooyaday iyo aabahay kusoo laabto, anigoo sidii u ciilan, sidii u dulman, sidii u rafaadsan. Hooyaday aabahay gurigoodan kusoo laabtay. Maxaan usoo laabtay marka? Waxaan usoo laabtay asagoo alaabtii guri oo dhan gatay. Waa weydiiyey, waxaan dhahay alaabteedii aaway? Wuxuu dhahay adiga alaab aa soo gadatay maa gurigan tiilay? Alaabtan anigaa shalay soo wada gaday, maantan anigaa gatay, waa beeciyey alaabtan, haddii sidaan aa ku qanacsan tahay ku joog. Marka maadaama aniga guriga hooyaday aabahay aan carow aaday, uusan iga daba imaanin, uu isoo celinin, anigana waxaan islahay ha iscanaansado, ha kuu soo baahdo, ha arko meesha aa ka taagan tahay. Maantana waxaan guriga kusoo laabtay anigoona isoo celinin, anigaa lugahay kusoo laabtay, karaamo darro ayaana guri ugu imid. Marka uu kasii daray bahdilkiisii iyo rafaadiskiisii. Waxay tiri naagta uu sheegayo wuxuu u guursaday si dhab ah. Aniga marka waxay tiri waa iska aamusay, reerkayga iska dhaqday. Aniga marka waxay tiri guriga familkiisa ay deganaayeen aan qayb ka mid ah deganaay. Naagta markii uu guursaday, walaalihiis wiilashii la dhashtay iyo waalidkiis way ka xanaaqeen, anigana ila safteen, laakiin maxay ka qaadi karaan? Qofka go-aanka iskale oo naag guursan karo, naagna furi karo, waa ninka aniga i qabo. Marka waxay dhahdeen naagta markuu guursaday, beelkii uu sii jiray xataa sidii hore ima siiyo, wax yaruu iisoo tuuraa, si weliba bahdil ah iyo rafaad igu siiyaa. Waxay dhahdeen naagtii uu guursaday guriguu dejiyey, guri qurux badan. Ani aqbaarteeda waxay dhahday isoo gaartaa, dalxiisu u wadaa, wuu koolkooliyaa, dahabka iyo dharka iyo waxyaabaha la siinayo Ilaahay baa og. Ani marka waxay tiri waa iska aamusay, waa iska sabray. Waxay dhahda marka waxaan yeeshay uur. Uurkii markaan yeeshay waxaan ku dhalay gabar. Naagtan uura yeelatay, waxay ku dhashay wiil. Marka waxay dhahday heer ninkan wuxuu gaaray uu i dhaho kaalay naagteyda guriga usoo nadiifi, bahdil meeshaasuu ka gaaray. Marka waxaan is dhihi tiri markaan wax ku yaala meeshaan malahan, bariiska yarka gurigan aad ku cunaysid ninkan kugu gumaysanayaa, irsaaqadaadana Ilaaha haayo, tan ilmahaagana Ilaaha haayo, ninkan iskaga tag. Waxay tiri go-aanan qaatay markaan kama dambeys ah, guriga waa ka tegay, guriga hooyaday aabahayaan tagay. Kadib waxay tiri waxaan qabsaday muxaami aniga ii doodo, waxaana go-aansaday ninkan inaan iska furo, maxkamadna aan la fuulo, maadaama ninkan uu iga awood badnaay, awood Ilaaha iska lahay, xagga dhaqaalaha uu iiga fiicnaay. Waxay tiri ninkii aniga aan u qabsaday inuu aniga ii doodo, xaqaygan ii soo dhiciyo, waxay tiri aniga yacni dacwadeydii oo dhan wuu duuduubay, ninkii ayaan iga gar helay, furiin wuu iigu daray, anigoon xaqli iiga qaaday ninkii ayaa ninkii furay. Almuhim waxay dhahday guri ayaan ijaartay, gurigii waalidkay waa ka guuray, guri markaas yacni guri doqosh doqosh ah oo qadiim ah ayaan iska soo degay. Waxay dhahday biilka wuxuu iigu soo tuuri jiray sidii xayawaan wax la siinayo oo kale. Almuhim waxay dhahday ilmeygaa iska korsaday, waa iska safray, gurigaygaa iska joogay. Muddo waxaa kasoo wareegatay tiri intii aan furnay 3 sano. Waxay dhahday marka cunugeyga weyn wuxuu gaaray iskool. Iskoolkii markii aan geeyey, waxaa dhacday waqtigii wuxuu kusoo aaday karoonaha, corona viruska markuu kusoo aaday, waxay noqotay cashiradii in lagu qaato qaab online ah, qaab online ah in lagu qaato oo guriga cashirka lagu qaato. Marka waxay tiri mobilkii markaas cashirka uu ku qaadanayay dad walaalo ah ayaa igu sadaqaysteen oo cunuga iigu gadeen. Waxay dhahday marka internetka onlineka laga soo galayo waxaa kafaalo qaaday oo naga dhiibaysay iskoolka markaas ilmaha ay dhiganayeen ayaa kafaalo qaaday. Marka waxay dhahday waxaan lahayn group hooyooyinka muxuu ahay caruurtaas ardayda ah dhalay iskugu yimaadaan, oo muxuu ahay markaas macalimadan ay ka tahay admin, oo cashirada lagu soo gudbiyo iyo waajibaadka caruurta laga rabo iyo waxyaabaha ilmaha laga rabo, wax walba meeshaasaa lasoo dhigaa, waa laga naaqashaa, waa laga hadlaa. Hooyooyinka fikrada isku weydaarsadaan, cashiraday isku yacni waxyaaba maanta laga raba xataa hooyaha kamid ah hadday maqan tahay meeshaasaa lasoo dhigayaa, way isweydiinayaan. Almuhiim maalin maalmaha kamid ah gruubka ducooyinaa lasoo dhigi jiray, waxyaaba badanaa lasoo dhigi jiray. Maantaba indhahayga waxaa qabteen nin ka hadlayo Oo sheekh ah fadliga ay leedahay saliga nabiga uu leeyahay. Almuhiim, waxaan dhahay, isdhahay maalintaas, bal saliga nabiga ku sali, Ilaahay faraj kheyr qaba kuugu furay. Waxay dhahda waa qaatay. Maalintaas wixii ka dambeeyey afkaygaan ku hajiray inuu Ilaahay faraj ii furo. Waxaan niyadda ka jeclaay nin i asturo inuu Ilaahay ii sahlo, maxaa yeelay ijaarka iyo masaariifta guriga iyo daawada caruurta iyo raashiinka iyo waxa gurigan looga baahan yahay aniga dusha ma saar karo, familkaygana waa iska faqiir. Marka waxaan niyeysta waxay ahayd nin wanaagsan oo si fiican ii dhaqdo inuu Ilaahay ii sahlo. Saliga nabigana ku duceysan jiray, mar walba afka ku hey jiray, Ilaahayna waa bari jiray. Niyadeydana waxay ahayd nin wanaagsan inuu ii sahlo. Marka waxay tiri, Ilaahay amarkiis waxaan helay nin wanaagsan oo markaas naag ay ka dhimatay, wiil iyo gabar ay u joogeen, oo markaas nin dhaqaale haysta ah oo 40 iyo dhowr jir ah. Anigana waxay tiri waxaan ahay 30 iyo dhowr jir. Marka waxay dhahday ninka ayaan guursaday. Wallaahi waxay tiri ninkii wuxuu iila dhaqmay inaan ahay qofaan weligeed la arkin oo kale, inuusan weligiis naag guursanin oo kale, siduu iigu faraxsan yahay, siduu ii koolkoolinayo, siduu ii qadarinayo, qiimaha uu isiinayo. Waxay tiri ninkii hore gurigiisa waxay dhahda kuma arkin qiimaha uu ii yeelayo, sharafta uu ii yeelayo, koolkoolinta uu koolkoolinayo, siduu dhulka iiga ilaalinayo, siduu aniga sharaf iyo anaa isla yaabay tiri sharafta uu ii yeelayo. Kii hore waxay tiri uu ibahdili jiray, stress ugu ridi jiray, oo aniga xataa waa iska shaki jiray, kalsooni daraan igu dhici jirtay. Almuhiim, marka waxay dhahday ninkii ayaa guursaday, guri uu dejiyey, farxadda, wanaagga, sharafta, dhaqaalaha guriga uu keenayo. Almuhim, waxay dhahday wuxuu noqday midaan Ilaahay ugu xamdiyey. Saliga nabigii aan wadayn waxay tiri ma dhaafin, sidii ayaan u waday. Almuhim, waxay tiri markii ninkan aan guursaday, ninkii hore caruurta aan usoo dhalay, waxay dhahday wuxuu iga qaatay ilmihii, ilmaha iga qaatay, maadaama aan nin aniga guursaday. Aniga marka waxay dhahday murugta i hayso waxay tahay caruurteeda iga maqan. Ninkii guursadan waxay dhahday wuu u jeedaa inaan ilmahayga u baahanahay, inaan walwalaayo, inaan habeenkii si fiican u seexanaynin, in aan farxi karin ilmahaygii oo iga maqan. Dadaal dheer u galay awgeed wuxuu Ilaahay u fududeeyey ninkii i qabay, ninkii hore caruurta aan u dhalay, inuu Ilaahay ilmaha, yacni Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu ilmaha iga soo qaado. Ninkii hore waan la galay, xataa heer wuxuu gaaray uu lacag ku bixiyo ilmahayga siduu ninkaas uga soo qaadi lahay. Ninkii ilmaha dhalay waxaa la siiyey laaluush si uu ilmahayga iigu soo celiyo oo ilmahayga aniga aan farxad ula qaybsado. Intaasna waxay tiri waxaa ii sameynayo ninkan dambe oo aan guursaday, siduu farxaddeeda u jecel yahay, wanaagayga u jecel yahay. Marka waxay dhahday Ilaahay ayaa ii soo diray, ducadeyda ayaan ku helay, saliga nabiga aan akhrisana Ilaahay ducadeyda iigu aqbalay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanayaa marka adinka ku dhaqantihiin waxyaabaha wanaagsan oo laydiin soo gudbiyo in aad nala wadaagtiin noloshiina wixii iska bedelay. Gabadha marka waxay leedahay nolosheeda way isbedeshay, wax badan oo aan ku farxo Ilaahay i siiyey, alxamdulilah ayay leedahay, Ilaahay ayay ugu mahadnaqday. Marka qisooyinkan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay aniga iyo walaalaha igu xiranbo in aan ka faa'iidaysano, inuu Ilaahay kulligeenba faraj kheyr qaba noo furo. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisada maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Ka faa'iidaysta asxaabtii sharafta leh. Hadda aan qisada soo gudbinayo waa jaraynoyaa, ma aqaani sababta, ani dhan waa jaraynoyaa. Culeesa i saaran, culees fara badan ayaa i saaran. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iisoo duceeya, faatixadan iisoo mara. Culeeskan wax kale igama saarna, wuxuu iga saaran yahay fiidiyooyada. Hadda waxaa noqonaya mataqaaniin, ma aqaan inaad dareemi kartiin in kale. Qof sokor ma qaba, laakiin qof sokor dhacday oo kale waa jaraynoyaa. Waxaad culees inuu isaaran yahay oo kale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iisoo duceeya, sharena ii dhaha, subscribe-na ii dhaha. Waxaana jeclahay laftirkeyga inaa isku dadaalo insha Allah biidnillahi alkariim, fiidooyin aan badiyo, saliga nabiga aan badiyo, istikfaarta inaan badiyo. Iisoo duceeya inuu Ilaahay culeyska iga dul saaran iga dulqaado. Waxaan dareemayaa muddooyinkan dambe markaan qiso soo geliyo inaan xarafyada iyo kelmadaha qaarkood inaan qasqasaayo aan dareemayaa. Waana jeclahay YouTube inaan soo fariisto mar walbo, inaan asxaabteyda la wadaago. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ducadii xaggiina waaye, Ilaahina ha ii aqbalo, Ilaahina ii fududeeyo. Waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maca salaama asxaabta sharafta leh.